War ustaadow, qofkan waa la dilay oo waa la kufsaday oo waa la dhacay. Maqaasid shareeca oo dhan waxay ugu waaweynoo usoo degtay, soo kuwaas in la ilaaliya maahayn? Qof intaasba waayaa waxaa u imaaday wadaadka imaaday Jaamaca Madiina Munawara, wuxuu kugu yidhi: "Aweysow, mushrigaa tag, war maa iga dhaaftid, war maa iga dhaaftid, usalli salaadan aad ku xiranayso waa bidco, war maa iga dhaafta." Inta dadka qaxootiga ah waxaa la geliyey muran diineed iyo kala tag bulsho hor leh. Annagoo kuwii ka qaxnay oo beelo u kala cararnay oo midba meel galay oo guriganaga ba'ay oo sokeeyanimaday dhammaaday oo darisnimaday dhammaatay oo walaaltinimaday dhammaatay oo isleh war maxaa xiga iyo maxaa dhici doono, hal maraa jaamacadaha Sacuudiga iyo Yemen iyo Kuweyt iyo Imaaraadka waxaa ka soo qalinjibiyey dhalinyaro wadaaddo ah oo saflabood ah. Mararka qaarkood cilmiga aan lahayn caqiidada, cilmiga aan lahayn aragtida, cilmiga aan lahayn abtirka qotada dheer ee dhaqan waxba ma taro. 30 sano Soomaaliya waa jooga aqoon-yahan, wasaaradaha iyo siyaasaddana wuu soo maray, laakiin abtir dhaqan ma lahayn. Wax intuu cuskado gacanta in laga gooyo moog inuusan ka tanasulo usan ogoleynna mausan lahayn. Nin odayoo soo shaqo tagay oo ahaa dee ustaad, saasaan dhahaa moogta. Marka ilmuhu korsaday, waxaan isleeyahay siyaasadda Soomaaliya intay ka imaaday burburka kadib
Si isu dhadhashay.
See isu dhaldhashay? Ragga Etoobiya la geeyey mooho, saraakiisha ciidanka oo Harar la geeyo intaan daafida la sameyn la siinan ka hor qolalka mugdiga ah ay sirdoonka Etoobiya geliyaan. Siyaasadda Soomaaliya ma dhalino. 20 sano rag aan wasiirnimada ka dhicin ma arkin miya? Xildhibaannimada aan ka dhicin ma arkin miya? Tolkooda iyo deegaanimadooda iyo soomaalinimadana aan waxba ka dhex tirin saan ma noo aho. Kulligood cajalkii laga qabtay raggii waagi siyaasadda ay soo galayeen yaa la wada tusaa maalinta xilka loo dhiibo, maalinta ku xigta.
Sharafay tahay barnaamijkeennan Coday Podcast inaad marti ku tahay Doctor Khaliif Xasan Xareed, doctor bahda caafimaadka ka tirsan, qoraa ah, maamulaha cisbitalka Caalami Specialist, bahda waxbarashada ka tirsan. Aad iyo aaday farxad iigu tahay in daaha Coday aada joogto. Isla ereygaasaan qaadanaynaa. Soo dhowo.
Ustaad Aweys, waa dhowahay. Mawlaca ama Coday Podcast, marka waxaan leenahay mawlaca oo Ustaad Aweys iyo xirtiisa waa ku dhowahay, waan u mahadnaqayaa, waana ku mahadsantihiin sida toobigyada wax ku oolka ah ama mawduucyada taabashada leh iyo qofkii mudnaa oo taaban lahaa mawlaca uu oga soo muuqdo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa dhowahay.
Aada waa mahadsan tahay. Ila soo dhaweeya daawadayaal Doctor Khaliif Xasan Xareed. Doctoorka buwaag ayuu qoray dhowr ah. Maanta waxaan ugu yeedhay The Conservative Scholar buugga la yidhaahdo, oo weliba uu siiyey aribixin Soomaaliya aad iyo aada u wanaagsan, aqoon-yahanka dhaqan dhowrka leh. Ereygaas aada u ii soo jiitay. Tarjumaadda magacaan aan ku bilaawno iyo buuggaaga see ku yimid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada daawanaya mowduucan waxaan leeyahay soo dhowaada, barasho wanaagsan. Waa liskaaga baray meel walba ood adduunka joogtaan. Ustaad, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka wax qoro, waxa la qoro faallo meel lagu qoroba ha ugu yaraatay, mushkiladaha ugu badan meelaha lagala kulmo waxaa ka mid ah magac u bixinta. In shay magac loo bixiyana, wacallama alaadama alasmaa kullahaa bay ustaad ka timi. Waxaa la yidhaahdaa waa wanqal. Aabbuhu markuu ilmo u dhasho inuu wananka geedaha ku soo xiro oo uu wanqalo, magaca daah qoysuu maraa marka hore. War wiil ay dhasha ama gabar ay dhasha maxaa u bixiyaa? Mid qaraabuu maraa, magac diimeeduu tagaa. Marka waa iska sunno waxaan adduunka socdoo dhan magaca bixintu Inay qeyb ka tahay horta. Tan buuggan haddaan usoo noqdo, dadka wax qoro badanaa haddiiba Ilaahay uu waafajiyo, waxa ay qorayaan ama dulucda buugga gudihiisa ku qoran magac ka turjumi kara qofka raadiyaa. Ustaad Aweyso, aniga waxaan raadinayay qof aqoon-yahana oo Soomaali ah. Marka intaas haddaan faraha uga qaadi lahaa way ugu filnaan lahayd, laakiin Soomaalinimadu maxay tahay? Soomaalinimadu waa meel uu yeelo dhaqan iyo dadnimo. Marka waxaa la yidhahdaa waa qof gob ah iyo gogol xariir oo isdul saarsan. Soomaalinimada saan ka aaminsanahay. Marka gogoshaas xariirta leh, ka samaysan xariirta, iyo qofka gobta ah oo gogoshaas ku saaxda, markaad isla baadi goobaysid aqoon-yahan ka dhex dhashay dadka noocaas, gogosha noocaas ahna ku dhashay, baa waxay ii dhaafi weyday in magacan uu sidaa noqdo, in la helo qof mutacalim ah oo Soomaali ah. Marka Soomaali waa tee? Waa meel ay taalo gogol xariir ah, qof gob ahna degan yahay. Qofka marka halkaa ka yimid, dhaqanka noocaas ah qof wato baan baadigoob ugu jiray. Marka afka qalaad wuxuu iigu dhaafi waaya in la yidhaahdo the conservative scholar, af Soomaaligana wuxuu ii dhaafi waaya in la yidhaahdo aqoon-yahanka dhaqan dhowr kale. Marka haddaan wax yaryare furfurnana, scholarka dadka mutacalimka iyo aqoon-yahan wey. Conservative-kana waxaa la dhahaa dee adduunka waa la yaqaano, dadka oo caqaa'idka iyo dhaqamada wadamada ay leeyihiin iyo ku dheganaa la dhahaa macnaha. Marka aqoon-yahankii dhaqan ku dhega lahaa ama dhaqan dhowrista lahaa, buug oo dhanna dulucdiisii wax baadigoobay waa intaas.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan isla raadinayna waxay ahayd laf dhuux leh iyo laba dhagax.
Iyo laba dhagax.
Marka bodcastiga ama daaha programkan ugu magac darnay in Khaliif, Ustaad Khaliif iyo wakti la isu helo, internet iyo agab lagu duubo tayl la isla helana aaday fursad u tahay. Waa laftii dhuuxa lahayd iyo labada dhagax. Diiwaankana saan inuu gala canjalkan oo dhallinyarada maanta joogta, aqoon-yahanka iyo kuwa imaan doona, nolosheenna iyo geerideenna kadib laga faa'iidaystaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Miisaanka xasanaadkana uun qowl macruuf oo kasoo dhexbaxa uu inoo ahaado. Buuggan waxaan ku faraxsanahay in imtixaankii aada iigu soo dirtay oon inaan soo aqriyo ahayd waqtigiis inuu soo dhammaaday oo aan ku idhi hadda diyaaraan ahay, waa isla jaan qaadi karnaa. Bal inoogu bilaaw. Buug walba wuxuu leeyahay arar iyo horudhace. Aan ka bilaawno bodcastigeena koowaad, macnaha iyo nuxurku ximbaarsan yahay hordhaca buuggan. Soo dhowo.
Ustaad, waa mahadsan tahay mar kale. Ereyga waaba iloobay, arar moogta waa erey cajiib ah af Soomaaliga. Marka arartu horta waaba heer sare moogta, waayadan oo dhan hordhacaan ku haya moogta. Marka hordhac ma ahanba erey mug weyn marka loo barbardhigo ararta. Waa runtaa, dadka adduunka wax qoro oo iyo qoraal oo dhanba wuxuu caan ku yahay arar baa loo sameeyaa. Ustaad, buugaygan asxaabta kole gacmaha ku hayso iyo dadka akhriyayba way arki karaan. Ararta intaanan gudo gelin, humaagaan rabaa inaan Inaan bixiyo oo bodcastiga ama mawlaca Ustaad Aweys ay ka maqlaan bulshada Soomaaliyeed.
Inaad bixiso.
Waxaa la yidhaahdaa philosophical picture ay dhahaan dadka falsafiyiinta, in sawir yar meel la saaro oo aan waxba qoraal la socon oo la yidhahdo war sawirkan hala akhri, muxuu sheegayaa macnaha. Marka waxaan rabaa sheekada inaan sawir u sameeyo marka hore, Cabdi ustaad. Ustaadow, waxaa la dhahaa dabiiciga waxaan mustaxiil ku ah oo aan suuragal ku ahayn laba qoraxood inay isqabtaan. Yacni waa baryay qoraxdii oo 4 saac oo subaxnimo, barqa kulula la yidhahda afka Soomaaliga joogto, iyo qoraxda galbeed oo dhacaysa oo casir dheeraha afka Soomaaliga lagu yiraahdo, qoraxdu mar kale kulushahay. Qoraxda barqada kulul iyo casir dheeraha qoraxdeeda kulul, labadan qoraxood Inay hal mar iswada qabtaan mustaxiil bay ku tahay nolosha dabiiciga ah. 40-meeyo sano ka hor, aakhirkii 80-meeyadii, horaanka 90-meeyadii, Soomaaliya labadaas qoraxood baa maalin usoo wada baxay. Qoraxda galbeedna way qabatay dhafoorada dadka, qoraxda barina dhafooradooda way qabatay. Marka hadduu waqooyiga Soomaaliya qofka u socdana, dhafoorka bidix cadceedda galbeed baa ka gubaysay, dhafoorka midigana waxaa ka gubaysay cadceedda bari. Hadduu koonfurta u socdana isweydaarsan bay noqonaysa.
Way dhacday.
Way dhacday.
Show qiyaamihaad ka hadlaysaa, doctor.
Way noo dhacday, waa humaag. Marka qayd yar baan wadanay ama go' yar. Qofka Soomaaliga marka wuxuu ku wareeray, ma qoraxda galbeed baad qaydka iska xijisaa iyo kuleylkeeda hagoogga, mase midda bari baad iska xijisaa? Laba daran mid door ay ahaydoo qaydka dhankaad xijisa maahana, dhanka kale waxaad ku qasbanayd inaad ka gubato. Ustaad, buuggayga sheekadaasoo horta arar u ah. Marka tan waa philosophic picture ama waa aragti falsafadeede. Sheekadu maxay tahay say dadweynuhu noola fahmaan? Laba waxa waxaa jira sidaas u dhacay oo laba aragti cadaabood ahaa, oo midna uu naga soo galay bariga, midna uu naga soo galay galbeedka. Laakiin dadka Soomaaliyeed, sida ustaadu aan mawlaca ustaad Coday uu sheekada usoo gudbiyey aan weligood loogu sheegin, saasaan rajeynay, waana ararta buugga. Sida aad og tahay, Soomaaliya markay xorriyadda qaadato, ustaado, waxay haddaa gadaal u noqono, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nidaamka amniga Soomaaliya dhismo lagu bilaabay. Inkastoo uu gumaystihii wax ka soo bilbilaabay, laakiin haddana Soomaalida markii ay iyada xorriyaddeeda heshay aad bay barnaamijkaas u maalgelisay, khaasatan 21-ka sano oo ciidanka laftigiis uu waddanka haystay. Marka waxaan dhisnay ciidanka ugu xirfadda fiican uguna qalabka fiican bariga Africa. Waa xaqiiqtaas. Ethoobiyan annaga badanaa ay wax noo dhexeeyaan ama meesha aan miisaanka qolada isla kaana saaro, waa laga yaabaa cadadka ciidanka inay nooga badnayd, laakiin xirfadaha waxa la dhaho Iyo tayada waan oga wacnaynay.
iyo tayada.
Ciidankaas in saas loo tayeeyo, ustaadow, ma ahayn wax iska yimi. Qof saaki bad u kalahay oo mawjado badan dhex maray oo kalluun soo dabay oo suuq keenay, canshuur laga qaaday baa ciidankaasi hubkaas lagu diyaariyey. Maamiri abaaraad suuq keentay oo canshuur dowlad hoose ka qaada ciidankaasi qalabkaas lagu dhisay, iyo inta u dhaxayso tujaartii iyo reer beledkii iyo beeralaydii.
Looma kala harin.
Looma kala harin. Ciidankaas waxaan ku tababarnay Midowga Sofiyeeti, waxaan ku tababarnay NATO, Maraykanka ciidanka Soomaaliya wuu tababaray, dowladihii kala duwanaa ee mabaadi'daas kala hoos tagay bariga dhexe ku yeelay, siday dowladdii weynaada Ciraaq oo markaas wax ku ool ahayd, Masar iyo meelo kale waanu ku tababar. Agabkaas iyo ciidankaas carbisan waxaan u jamcinay waxay ahayd qof Soomaali ah inaysan naftiisu magan noqon, gabar Soomaaliyeedna meel xun inaysan ku hoogeysan, ustaad Aweyso, sooma? Sidaasoo kale markaan wasaaradda ciidanka iyo gaashaandhigga sidaas u dhisaynay, waxaan dhisaynay akhlaaq dowladeed oo wasaaradihii kale oo dalkana sidaasoo kale ayagana waxaa loo gelinaya maalgelin noocaas oo kale ah. Aakhirkii 80-aadkii isgafku waa dhacaa iyo is-afgaran waago, laakiin isgafka carada aada iga carootay haddaad gunnimo ku iibsato, adaa cirka roobku si kaloo aan yeeli karnaa badnayd. Ciidankii noocaas aan u tababarnay iyo saraakiishii noocaas aan u tababarnay oo akhlaaqda iyo amniga iyo jiritaanka Soomaaliyeed loogu talagalay inay ilaaliyaan, yaa subax inta dareeraa waxay isugu tageen galbeedka ama meesha qoraxda casir ay u dhacdo, xaduud banaadka Etoobiya laga gudbay, nin dal ka soo galay, nin dibad ka soo galay, meel la yidhaahdo Etoobiya la isugu tagay. Ustaad Aweysow, marka neceli maskaxda sawir nooga samee Markii askariga aad Sovietiga ku tababartay oo aad Bariga Dhexe ku tababartay oo aad NATO ku tababartay oo gaashaanla sare oo u yaraa jenaraaladana ay u koreeyeen oo malafkii iyo sanduuqii iyo sirtii madoobeeda wasaaradda gaashaandhigga hayay oo dowladda Etoobiya oo 500 oo sano dhaqan iyo diin iyo af iyo jiritaan iyo dowladnimoba aan isku haysanay uu hoos fariisto, intaanan xabadda daafida la siinin oo aan magangelyada la siinin ka hor, maxaa la weydiiyey kulata? Can you imagine? Maxaa in la weydiiye kula tahay? Hay-adda sirdoonka oo Etoobiya ragga noocaas ah qoraallada ay ka qortay maxay kula tahay? Filimada ay ka duubtay maxay kula tahay? Dhigaalada marka hore intaysan daafida iyo maganta gelinin ay meesha u dhigtay maxay kula tahay? Markana la tusayay jamhadaha xeryaha Etoobiya ku dhex yaallo oo la abaabulay oo raggii saraakiishanada ah ay kasoo muuqdeen halyeeyada ahaa, intay noo soo muuqaneen ka hor qolalka lagu wareystay qolol noocee bay ahayd? Halkaas markay marayso, ayaga keliya ma noqonaya, agaasimayaashii dowladdan halka joogtay oo heerar walba lahaydna way ka daba tageen. Hal maraa waxaa gacanta ka baxay sirta dowladnimada Soomaaliya, akhlaaqdina waa raacday. Hal maraa galbeedka marka waxaa naga soo galay waa qoraxda baasoo dhafoorka naga gubtay galbeed. Ciidankanagii aan sidaa u tababaranay iyo hubkii aan sidaas u diyaarsanay oo shar ku ah dhulka Soomaaliyeed iyo sharta rasmiga aheed oo aan lahayn oo wada socdo dee. Marka dhanka galbeed waxaa naga soo galay fallaaraha qoraxda galbeed baa naga gubay. Gobolka Awdal oo cirafka Soomaaliya oo jira iyo Jubbada Dhexe ay Jubbada Hoose oo cirifka kale ku yaalla, inta u dhexaysa xuduudda ah iyo hal mar qoraxdaas galbeed dhafoorka naga gubtay. Ilaa jamhadihii hubaysnaa way ka soo galeen waddanka dhankaas. Waa qaxnay, waa burburnay, waa dhimanay, waa silcanay. Waxaa sidaas noo gala waxay ahayd ciidanka sida aan kuu sheegaya loo tababaray oo loo diyaariyey oo cilmiga noocaas ahaa la baray ba waxay ku qanceen inay laba qoys oo Soomaali ah, ninna uu Walaweyn joogo, ninna uu Afgooyo joogo, laba shir jaraa'id ku kala qabtaan laba geed hoostood, labada janoo shalay halka qayb ka wada tirsanaa oo halka gaas ka wada tirsanaa oo halka guuta ka wada tirsanaa, midba midka kale inuu ugu andacoodo inuu wax ka xoreynayo, Ustaad Aweys.
Cajiib.
Madaafiicdii aan caalamka ka soo iibsanina lagu afuufo gabadha foolanayso, midda madiga dhashay, aabbaha geela aroorka oo abaarta joogo wado, jidadkana lagu kabsada gabdhaha boqolka geela joog, ninka kufsanayo inuu yahay ninkaan annagu sidaas u tababarnay. Qoraxdaas galbeed qorax shareed ma tahay? Dadweynaha Soomaalida rabnaa inay su-aasha kasoo jawaabaan. Annagoo kuwii ka qaxnay oo beelo u kala cararnay oo midba meel galay oo guriganaga ba'ay oo sokeeyanimaday dhammaaday, darisnimaday dhammaatay oo walaaltinimaday dhammaatay, oo isleh war maxaa xiga iyo maxaa dhici doono, hal maraa jaamacadaha Sacuudiga iyo Yemen iyo Kuwait iyo Imaaraadka waxaa ka soo qalinjibiyey dhalinyaro wadaaddo ah oo saflabood ah. Aakhirka toddobaatameyadayna soo bilowdeenaaba la dhahaaba saxwo diini waxa la dhahaa noo timi. Qoraxda bariga naga haysaan rabaa dadka inay fahmaan. Dadka qaxootiga noqday, war ustaadow, qofkan waa la dilay oo waa la kufsaday oo waa la dhacay, maqaasid shareeca oo dhan wixii ugu waaweynaa usoo degtay, soo kuwaas in la ilaaliya maahayn? Qof intaasba waayaa waxaa u imaaday wadaadka imaaday Jaamaca Madiina Munawara, wuxuu kugu yidhi: "Aweysow, mushrigaa tahay, war maa iga dhaaftid? Maya, salaad subax kadib labadan ragcadood oo qunuudaho aad akhrisato waa bidco. War maa iga dhaaftid? Usalli salaadan aad ku xiranayso waa bidco. War maa iga dhaafta?" Inta dadka qaxootiga ah waxaa la geliyey muran diineed iyo kala tag bulsho hor leh. Dhibkan baasoo xeryaha qaxootiga nagu qabsaday, aragtidaas intay ka timid? Badda casay kasoo gudubtay. Hal maraan waxaan isla waynay marka dareenkii dalnimo Iyo dadnimo iyo waardiyadihii aan ka rabnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qalabka annaga aan tabcanoo nugula dilay iyo wadaadadii oo diinta muran naga geliyay bariga ka yimi. Marka hoos horena Jenaraal hebelaa ku qaxin doono, hooska dambe adoo qaxaya masjidka aad ku tukatana waxaa lagu dhihi doonaa mushrigaad. Ma ku hayaan labadii qoraxoodoo baasa oo midna bariga kaa haysa, midna galbeedka kaa haysa. Marka halkan jawaabta waxaan u malaynaya inay haa tahay. Buugga marka ararta sheekada uu ka sameeyey waa taas. Marka wakaa, ustaad.
Adoo mahadsantahay, Doctor Khaliif. Humaagta aad noo bixisay anigii daawadayaasha aad baan uga helnay. Dabcan waxa aad ka hadlaysana siyaasad maahane, waa nidaamkii qaldamay oo Soomaaliya, muxaafad iyo mucaarad iyo dowlad iyo jabhado iyo maamul xumaaday iyo awooddu si qalad loo adeegsaday iyo isku dhexyaacay. Waadna ka dhawaajisay isgafkii dhacay. Ereygaasi aadan uga helay. Absolutely, 10 tobanaan siiya sharaxaadaada. Humaagtii fallaadha labada cadcayd.
Labada cadcayd.
Buugga wuxuu diiradda saarayaa, waxaan akhrin jirnay buugaag galbeedka nooga yimid, filosofiya akhriyeen, sida aan jaamacadaha iyo ku arki jirnay Aristo iyo raggii waaweynaa aragtiyadooda iyo kuwo ka hooseeyo Shakespeare iyo nooga imaan jiray, inkastoo Soomaalidan Hadraawi iyo rag Shakespeares kale aan leenahay. In buuggaagu noqdo buug aqooneed, fikri, dhaqan, diin, Soomaalinimo wataa waa wax aan aada uga helay akhrintiisa. Inta akhrisayna waxaan rajaynayaa inay intaas ugu tagtay. Inta doonaysa inay akhrisana Doctor Khaliif iyo ay la soo xiriiri doonaan. Aqoon-yahanka dhaqan dhowr kale, the conservative scholar. Si guud buugga nuxurkiisa muxuu yahay?
Su-aal fiican oo ka timid qof cabqariyad leh. Marka maadaama sheekada aan dhisnay laba meeloodoo dhib markuu nagu dhacaba aan u colcolaadin lahayn irdahoodii, waxaa soo xirtay hordhaca iyo arartii buugga, soo maa? Marka xaggee la aadaa way su-aashu. Buugga wuxuu baadi goobayaa oo yaboohayaa mutacalimka ciidanka iyo cilmiga ciidanka bartay waa aragnay, mutacalimkii diinta bartayna waan aragnay. Ma jiraa mutacalim dhexe oo Soomaali ah haddaan sheegno, sooma ustaadu? Markaad soomaalinimada gudaha u gasho, waa meel mudan in lagu raaxaysto dhaqanka, afka, dadnimada, quruxda, sooryada, cafiska.
Cajiib, martisoorka.
Martisoorka, hiilka iyo geesinimada. Mataqaanaa waxaan la yiraahdo, mataqaanaa cagsi maxaa ku ah bakhiilnimada? Yacni qof gob ah oo waxa aad oga baahata aadan ka waynahayn. Soomaalinimada waa waxaas moogta. Buuggan marka wuxuu baadi goobayaa qof aqoon-yahan hoo yaa akhay intaan ku qanco, intaan waaba inta wax lagu dhiso, intaan waa inta adduunkaba uu baadigoobka ugu jira ee mogta.
Akiid.
Intaasaa Ilaahay kaa dhalay, mutacalimna waad noqotay. Waxaadna siisaa marka hab noololeed aqoon-yahanka sifaadkaas lahow, waxaadna siisaa hab cilmi noololeed dowladnimo oo Soomaali ah. Aweys, waxaa rabaa nin mutacalim ah, pilot ka ah diyaarad Somali Airline, airport kastoo adduunka ku taalla ka dego, maalinta uu ofka leeyahay ama diyaaraddiisa aysan bixitaanka lahayn, 100 halaad oo geel ahoo meel uga xariisan inta uu tago, shilinta kasoo sunta kasoo mariyo oo laba jirarka geela soo sunto oo ritiga qoorka usoo gato, oo subaxa ku xigana waxaan rabaa diyaarad kici famis.
Aad.
Nin waxaan rabaa xafiis joogo, agaasin ka ah wasiir wasaarad ama wasiirba ah, oo gabar yaroo Soomaaliyeed oo qurux la tiicayso dan kale xafiiska ay ugu timi, Oo ereyada iyo maamuuska iyo dhaqanka ay leedahay oo dee Soomaalinimadu meesha ay dhigtay dhiga gabadhaas sooriyeeyo, danta ay lahaydna wasaaradda iyo xafiisku jooga ka dhibaadiya mugta. Gabdhaha markay guryahooda ka tagaan, inta la guursado oo cabaar ay ninkeeda ku maqnaydo, reer aabaheed u timaado oo reer aabaheed ay bilo la joogto oo dambe oo ay ninkeeda iyo ilmaheeda ku noqonayso, soo lama soo dhibaadin jirin? Dhaqankaas xaggee laga helaa adduunka, Ustaad Aweyso?
Gen Z-kan ugu badane dhibaadinta iyo sheekadaasi wax xirsi dultaaga uga faa'iideeyey.
Haa, markaad xafiis adoo joogo gabar Soomaaliyeed oo danle ay kuu timaado, aqoon-yahan mansab helay aad tahay, dee gabadhaas dhibaadin bay kugu leedahay mogta.
Ereyga dhibaadinta bal noo sharax anigii dhalinyarada.
Dhibaadin waa laga yaaba in gobollada lagu kala duwan yahay. Dhaqankanaga Soomaaliyeed wuxuu sheegi jiray gabadhaas marka reerka qabay ay ka timaado oo kii ay u dhalatay ay ku noqoto muddo kadib, oo in doora soo xiisa goyso hooyada iyo ciddii iyo walaalaheed iyo la soo joogto, oo ay talada dhaafi weyda inay ku noqoto gurigeedii iyo ilmaheedii, ayada oo caga cad oo gacmala oo dharla oo aradan lama diri jirin. Dhaqankanaga ka mid maahayn, ustaado. Gabdhaha magaca dhihi jirta boqoradda soo maahayn?
Boqoradda.
Boqoradda waxaa loo rari jiray haddii baadiye la joogana owr, hilib oodka ah oo sodaha Soomaaliyeed ay jirto oo carfay oo dhirta carfooneed leh oo kuruska geela lagu camiray iyo hilibka, raashinka iyo sonkorta iyo aradbaxa rito lagu raray iyo ari goos ah iyo aradbax baa gabadhaas walaalkeeda weyn, hadduu walaal weyn jiran ama aabbaheed, intuu jidka soo mariyo baa wuxuu u keeni jiray ilmaheedii iyo reerkii ay ku xilka lahayd oo qab. Taasaa marka waxaa la dhahaa dhibaad. Sooriye ma ah, waa dhibaad. Marka ustaad yaakhay, wasiiraa tahay, xafiis dowladeedaa joogtaa, gabar Soomaaliyeeda kuu timi oo dee dumarka dunidaba ugu qurux badan, ugu nasabsan, ugu fiican, ugu dhaqan dhowrsan, xijaaban, diin leh, danta ay xafiiskaada ugu timi adoon dawdhaaf sameynin waa inaa gabadha dhibaadiso oo iska saarto. Marka buugga wuxuu baadi goobay oo dhan waa aqoon-yahanka dhiigga noocaas iyo sifada noocaasa leh oo aan miraafin, yah, aan miraafin dhaqan xumada, gacmo gacmayska, basar xumada, waxaas ka daaya nolosha. Marka maxay kula tahay, dal noocee soo bixi lahayn ay kula tahay?
Allahu akbar.
Sidaa.
Cajiib.
Marka sidaas weya marka.
2023-ka ayaan Qaahiro waxa uga qayb galay shir dhowr dal wufuud ka socota, weliba dhalinyaro ah, kuwa ka socda warbaahinta iyo communicationka, media and communication. Marka meesha 2 toddobaadaan joognay waxaa la yidhi hal isbarto. Marka Afrikaanta dalal noo eg dhiga ahaan iyo muuqaal ahaanna way jiraan.
Mauritania ugu dhawaa maran.
Mauritania, Paul Kagame iyo tiimkiisa.
Reerkiisa, qoys qole qolo ka mid ah.
Qola ka mid ah. Marka intaanan dhihin Soomaali, waxaan ku yidhi aniga waxaan kasoo jeedaa dalka zakada siin jiray Imaaraadka Khaliijka.
Khaliijka. Khaliijiyiinta.
Dalka Ibnu Batuuta uu ku dhahay waxaan u tagay dad martisoorka, deeqsinimada, farxadda aad iyo aad u qurux badan.
ku wanaagsan, deeqsinimada,
Waxaan ka soo jeedaa dalka boqoradii faraacinada Xabshatsuut ee usoo dukaameysi tegi jirtay ee uunsiga iyo aan soo siin jirnay Kasoo doonan jirtay.
Carafta ay kasoo doonan doonaan.
Waxaan kasoo jeedaa baan ku idhi dalka xeebta ugu dheer Afrika le. Markaasaa la yidhi Soomaaliya.
Marka Soomaaliyadaas tee waay, see waay marka taan sheegaynay soo ma ah?
Soomaaliyada quruxda badan.
Marka waa Soomaaliya kaa erow.
Bilcagsi waxaan ugula calaameeyey argagixiso, dalka ugu khatarta badan, burcad badeeda, laakiin Soomaali aan taas ahayn oo aan nahay ayaa jirta. Midda noogala baahan yahay jiilka maanta inay u sheegaan dunida, madaxdeedana u sheegaan dunida, annagana aan sheegno, waa Soomaalidaas quruxda badan ee aniga adiga baan sharaxnay.
Noocaasa.
Buggii waaba soo koobnayba haddaan intaa uga sheekeynay. Marka waxaan rabaa inaan dul tagno significant roles ayuu buuggan aqoon-yahanka dhaqan dhowr kale, the conservative scholar, Ayuu leeyahay. Waxaana qayb ka mid ah tiri introductionka bilowga marka laga soo tago, shaping politics and policy making.
Laakiin
Maxaa loola jeedaa?
Waa rabay. Su-aal fiican, ustaad. Waxaan malaynayaa yani chapterka koowaad wuxuu ka hadlaa badanaa waa conservativekii, liberalismkii, secularism, waxaas isbarbardhigooda. Dulucda buugga meesha ay ka bilaabato chapterka labaad weeyaan. Marka chapter 2 haddaan ka bilowno 9
Marka hore horta sidii daawadayaasha ay rabeen, anaa wakiilka ah.
Waaya.
Sidii adiga aad rabtay makuu wareysa, mau sheekeysanaynaa? Sheekada makuu dhadhamaysaa?
Waa I hope, waa saasaan u malaynayaa. Way tahay. Bulshada Soomaaliyeedana waxaan arki doonaa bal sida iyaguna ay Oga falceliyaan.
nooga falceliyaan.
Weliba aaday muhiim noogu tahay.
Akiid.
Dad badan oo Soomaaliyada waxaa jira cabursan. Bal aniga iyo Ustaad Aweys iyo Mawlaca Coday waxa aan ka sheekeynayno ma yihiin waxa uu dhiigga naga tabay dhowr iyo 30-ka sano lasoo dhaafay. Haddaan usoo noqono su-aashan oo ahayd chapterka labaad, wuxuu dhahaa aqoon-yahanka dhaqan dhowr kale waa kasoo sheekeynay, soo ma? Waa inuu dowr ku yeeshaa qaabeynta siyaasadda iyo siyaasiga. Horta aqoon-yahan oo dhan ma rabo. Markaan saas leeyahay, conservative groupkaan rabaa. Conservativeka marka dadka hadda say noo fahmaan, ustaadow, waa jamhuuri. Ereygaasa hadda la isticmaalaa moogta. Caalamka Carabta marka la joogo waxaa la yidhahdaa waa jamhuuri, waxaa la yidhaahdaa waa dadka leh aragtida muxaafadka. Soomaaliya waxaan leenahay mutacalim badan oo siyaasi ah, laakiin ilaa hadda waxaaba aniga isweydiiyaa markaan sheekadooda bannaanka ka joogo, ustaadow, aragtida siyaasi oo siyaasiyiinta nimanka la dhaho Soomaalida ay leeyihiin maxay tahay? Example, tusaale yar, waxaa jirta aragti dhahayso in la yidhaahdo Ustaad Coday waa nin jamhuuri ah. Waxaa la yidhahda in la yidhahdo Khaliif waa siyaasi islaami ah, aragtidiisu wuxuu ku dhisayaa waa nin islaami ah ninkaas. Qofaa waxaa la yidhaahdaa aragtidiisu waa aragti calmaani ah. Siyaasiyiinta Soomaalida maanta dhan war la socdo, laakiin aragtidooda maxay tahay horta, ustaad? Annaga waxaan rabnaa xisbi iyo aqoon-yahan siyaasi ah oo siyaasadda inta cagaha geliyo, lugaha geliyo, faraha geliyo, laakiin aragtidiisu ay tahay jamhuuri. Jamhuuriga muxuu yahay? Nin la yidhaahdo Donald Trump wuxuu dhahaa Maraykanka waxaan ka dhigayaa mid marka xigta, yacni weyn, ama mar labaada waxaan ka dhigayaa Maraykanka Maraykan weyn. Ereygan oo kale waa keenna annaga. Ani adiga waxaan isla fahanay maanta, dhegeystayaashanaduna ay nagula qanceen saan rajeynayo, inay jirto Soomaali wax la dhaho oo fiican oo khatar inay jirto. Soomaalidan wacan waxay u baahan tahay dad xifdiyo. Marka dadka dhaqanka noocaasa leh haddana mutacalimka ah, siyaasadda waa in intay lugaha soo geliyaan iyo gacmaha miisaska lagu maamulaya siyaasadda waa inay dhankooda kasoo fariistaan. Siyaasiga Soomaaliga markuu dhaha annagoo reebel, annagoo saan ah, markuu dhaho inuu no, annagoo jamhuuri ah oo Soomaali ah sharcigaan ma yeelin, annaga oo mataqaanaa jamhuuri ah oo Soomaali ah waxaan ma ansixin, annagoo Soomaali ah oo jamhuuri ah arrintan ma aqbalin. Rag dhahaan rab iyo gabdho dhaho oo aqoon-yahan ah oo miiska soo fariista.
Laakiin waa in meel lagu yaqaano oo aysan ka lumin oo aysan kasoo degin.
Abtir bay leeyihiin, waa jamhuuriyiin, jamhuuriyiin waaye meeshaas. Marka waxaa yaraa rabaa, ustaad, inaan ku daro. Waxaan joognaa caalam Soomaaliya ma haya, annagaba xataa nagu daba dar. Waxaan joognaa caalam asaga oo dhan u dhardhigtay ilxaadka, fasaadka, nolosha ilbax bidixda fog dad la dhaha maqsha. Dadkan bidixda fog la dhaho waa dadka adduunka ugu tijaarsan oo ugu miidiyaha badan, oo waana dadka ilxaadka, diin la-aanta, dhaqan xumada, basar xumada, dadka adduunka falkiya wa. Dowlado waaweyn oo adduunka jiray baa la butaaciyey oo daadxoorta lagu reebay. Dalka bololka ah laakiin dhaqanka wacan leh oo conservative-ka ah yaa u maqan. Doodaha dhalinyarada Soomaalida social media waa aragtay.
Baarlamaanka Soomaaliya mararka qaarkood waxaa laga murmaa waxaa la dhahaa xeerka jinsiga iyo nimownaag iyo yaa mees. Marka haddii xirta mawlaca Ustaad Coday ka soo baxday aysan joogin, sharciyaa dhex mari doono nidaamka dowladnimada Soomaaliya, waa la wada ansixin doonaa, labada aqaluu maray, madaxweynaha saxiix, berrina canugaagaa lagu dabakhi doona. Marka waa in siyaasaddu xirta mawlaca Ustaad Aweys Coday waa inay siyaasadda galaan ee jamhuuriyiinta ah, kadibna waa inay noqdaan qaabeeyayaasha siyaasadda, si ubadka noo dhalan doono 100 sano kadib ay u ahaadaan ubad Soomaali ah. Soo fahamta, ustaad?
Cajiib. Waxaa dhab ah in siyaasaddu ay saameyn ku leedahay nolosheenna. Mararka qaar fikir waxaa jira ahaa dee kiniisadda inay soo martayo in la kala saaro kiniisadda siyaasadda Iyo maamulka ah.
iyo maamulka.
Islaamkana aragtidaasi wuu ka soo horjeedaa. Islaamnimadu waa inay asaas u ahaataa nolosheenna oo dhan, inuu wadaadku siyaasi noqdo, macalinka siyaasi noqdo, miiska intuu soo istaagay aragtidiisa iyo go-aanka uu ku daro. Ba is leedahay aqoon-yahanka dhaqan dhowrka ah Soomaaliga ah aan u baahannahay 30-ka sano haddii uusan marti ka ahaan lahayn? Waxaan aragnaa arrintaas siyaasad waa inaan ka hadla ma rabo, dad badan oo dhahayo dhabanka aan leenahay midka qurux badan ma lahaan lahayn haddii ka qayb qaadasho fiican la heli lahaa?
Mahadsanid, ustaad. Marar badan oo kale yaa diidayaa hal baan laakiin kuu sheegayaa: dhowr iyo 30-kan sano mutacalimkii ugu tirada badnaa siyaasadda Soomaaliya galay. Soomaaliya taariikhda markii ugu horreysay PhD holder nin ah maamulay. Ogow, mararka qaarkood cilmiga aan lahayn caqiidada, cilmiga aan lahayn aragtida, cilmiga aan lahayn abtirka qotada dheer ee dhaqan waxba ma taro. 30 sano Soomaaliya waa jooga aqoon-yahan, wasaaradaha iyo siyaasaddana wuu soo maray, laakiin abtir dhaqan ma lahayn. Wax intuu cuskado gacanta in laga gooyo moog inuusan ka tanasulo usan ogoleynna mausan lahayn. Nin odayoo soo shaqo tagay oo ahaa dee, ustaad, saasaan dhahaa moogta. Marka ilmuhu korsaday xoogaha yaroo biography, taariikh nooleed siyaasi, maxaa la dhahaa, wasiirka waagaas iyo waagaas dowladda meel ku gaarka aheyd, dowladda hebelka aheydna wuu qaatay. Haddana way joogaan. Marka ay miisaska joogeenna, maadaama oo si un ay u ildaran yihiin, meel laga haysta ma aqaane, meel laga haysta ma aqaane, xeerar aysan qaarkood laga yaaba dhiiggooda inuu diidaya ay ansixiyeen, waxaan rabinna wuu nagu caburiyey. Annagana ixtiraam uma hayno, asagana ixtiraam nooma hayo. Beri ka maalin markuu xilka ka tagana ma dhihi doona alla yaa akhi Ustaad Coday, wasiirkii halyaayiga ahaa, wasaaraddanada arrimaha dibadda aragtida cusub u yeelay, waxbarashada Soomaaliya qaabka cusub u sameeyey. Ilaa waxaa noogu jirta buugga Soomaaliya inaan siyaasadda qaab u sameyno, mogtahay. Ninka wasaaraddeena arrimaha gudaha qaabka u sameeyey, ma ogtahay, qof noocaasoo kale ama noqonayo. Afka Soomaaliga uun raysaa la dhahaa, dabagaalaha qodowga xiniyo waaweyn oo wax lagu tarin uu leeyahay. Wasaaradaha Soomaaliya ragga jaakadaha wato oo calanka Soomaaliya inta ku dhegsaday maxay soo kordhiyeen? Filosofi kaliya waxay yihiin masaakiin. Annagana marka kaan aqoon-yahanka aan rabna kaas ma ah. Su-aashaada marka, haddii kuwa aan ka hadlayno oo jamhuuriga ah ay siyaasadda Soomaaliya ku jiri lahaayeen oo lagu xiri lahaa oo lagu dili lahaa, ugu yaraan ay waxay dhahaan xidig aan ku dayana noo noqon lahayn oo dhallinyaradu ayaga ay ku soo hiran lahaayeen, meesha aan joogno wax un baa caymaan heli lahayn.
La heli lahaa.
Marka aqoon-yahan siyaasadda Soomaaliya wuu ku jiray 30-ka sano, laakiin ilmuhu korsanaayay. Waana u koreen aan u malaynaa hadda rag badan ilmaha u koreen.
Way adduunka legacy-yaa laga tagaa. Mathalan hadda Maraykanka kule marka la yidhaahdo aabbayaasha dowladda Maraykanka, annaga qudheenna waa leenahay oo Aadan Cadde iyo rag baa la xusaa. Siyaasiga Soomaaliga ah ee aan ka sheekeynayno ee legacy ka fikiraya jiilkan dambe, maxaa loo waayo? Qur'aanka, ilbaxnimada, casriga cusub, Legacyga waa hantida ugu weyn ee qofka uu haysto. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa sheekadii Nebi Khadir iyo suuraddii Qur-aanka ahayd, Kahfiga.
Suurat Alkaaf.
Wa kaana abuuhumaa saalixan. Muxuu yidhi: "Derbigan maxaad u celinay? Maad iska daysid oo noo diidan inayna marti sooraan?" Wuxuu yidhi: "Maya, aabbahoodaa wuxuu ahaa saalixan, marka saasaan u caawiyey wiilashaan." Wasiir ama xildhibaan ama madaxweyne ama siyaasi 4 sano fursad la siiyey oo legacy inuu ka taga rabo ma haynaa?
Wax yaroo sheeko ah aan ka hormarsado.
Soo dhowo.
Micnaha legacyga uu leeyahay, yani adi Suuratulkaaf horta waxaa la yidhahdaa Horta legacy waxaa la yidhaahdaa, legacyga waxaa la yidhaahdaan u malayn qofku inuu sharaf ka tago.
Legacy Soomaali maxaan ka dhignaa horta? Sharaf.
Ilaaha markii taasaa ugu dhow. Qofku waa inuu sharaf ka tago, sida ugu dhow waa taas. Kolley akhyaarta fiicneed oo afka Soomaaliga cab Waa joogaan, soo hadli doonaan, mawlaca qeybtiisa onlineka ay kasoo ere bixin doonaan, laakiin raad sharfan inaad ka tagto wey.
Waa joogaan.
Ustaadow, Soomaaliya waxaa joogo nin aan u bixiyey mansabkiisa lagu faan, magaciisa laga faan, madaxweynihii jamhuuriyaddii mataqaanaa militariga ahayd, nin la yidhahda Maxamed Siyaad Barre jir. Soomaalidu markay rabto inay shay inuu xalaal yahay sugto, waxay tirahdaan waxa wixii Siyaad Barre wa aweysayo. Goormaa ciidanka soo gasho? Goormaa darajadan korneel? War aniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan xilligii Siyaad Barraan ahayo. Waad ku ansaxsanaysaa inaad tahay korneyl sax. Boos yaraa meel kugu yeelo inaad iibsataad rabtaayo ama maxkamadaa dacwo kugu haysato, waa xilligii Siyaad Barraa leedahay. Nin cabqari ah oo soo shaqeeyey oo wasaaradihii dalka ka soo shaqeeyaa la rabaa in xilligaasuu shaqeynaya lagu dhanka kale ninka odayga waa la caayaa. Siyaasiyiinta Soomaalida waqooyi laga soo bilaabay ilaa iyo koonfurtu ereyo xunay ku dhahan, ereyo xunay ku dhahan, laakiin dowladdaasaan sharaf ka tagga legacyga saan u bixin soo maha. Buuggaygana aniga waa ku dhex qoray meelo baasbooraan samaysan wasaaraddanada arrimaha dibadda ay leedahay cagaaran. Waxaan dhahnay baasaboorkanaga dal kastoo dunida oo lagu tegi karaa marka laga taga Israel iyo South Africa. Buugga The Conservative Scholarna waa ku qoray marka wasaaraddiisa arrimaha dibadda si inay u shaqeysa laga rabo ku qoro kale. Dunida waxayna tiri: "Maxaa ku nacdeen labadan wadan?" South Africa waxaan u arkaynaa cadaanka gumaystaha jooga, dowdhaaf iyo gaf baa ka jira bulsho. Marka meel dowdhaaf iyo gaf uu ka jiro, in dukumentiga naga lagu tago waa ka xariman yahay. Israa'iilna hadde waa macruuf. Mithaalan, dowladdaas waxaa la dhahaa xilligeeda dowlado badan oo Afrikaan oo raadinaya xorriyad buu ciidankanaga iyo xoogganaga iyo caqliganaga iyo farsamadanaga aan qayb uga noqono. Walaalahanaga reer Jabuuti ay ugu horeeyaan uguna tusaale dhow yihiin. 70 iyo xoogaha warshadooda waddankan lahaa, jidadka ugu dhardheeraa la sameeyey, ka roga lababa saar manhaj bilow ee dhammaad af Soomaali ku qoranna way lahayd wasaaraddaas. Waxaa ogaanaysaa qofka markuu ka taga raad sharfan, haddii xataa aadanuhu ay eedo u sameeyaan, wuxuu lahaanaya cad macaan.
Ilan waa insaane.
Haa, cad macaan.
Sax iyo qalad uu lahaa.
Sax iyo khalad uu lahaa. Marka xataa wuxuu lahaanayaa mataqaanaa.
In la balance gareeyo tan ah quality-ga ciidamada iyo manhajka iyo warshadaha iyo baasaboorka iyo soomaalinimada waa shaki kuma jiro. Isla dhanka kale haddana qaladaadkii iyo gafkii iyo awood si xun isticmaalkii.
Gaf bulshaa jiray. Yaa diidaya? Gaf bulsho.
Ayadana wax badanaa dhanka dooda kale
Gaf bulsho. Waa buuxdaa weelkaas, waa buuxaa xumaantiisa, markhaatiyaana ka nahay. Cadaaladdana waa sidaas, ma og tahay? Teeni aan usoo noqono kolka markaan arko, fiiriyo dadka Soomaaliya, Ilaahay amarkii xukunka helay,
fursadda hele.
Fursadaha helay oo waddanka ama mustawo madaxweyne tagay ama ra-iisul wasaare tagay ama wasiir tagay, nuxuryarida ku jirta iyo nuxuusnimada. Carruurta maxay tirahdaa? Dhiigyarada ama anemiyada, fakhru dam. Yani terminologygaas waa qurux. Qofka fakriga ka ahaa dhiigga moog fakriga ka haysta awoodda markaan arko, waxaan idhaahdaa: niyow, Su-aale in laisweydiiye mudanaa jiree, dadka maxaa tabardarradaan ku riday? Warniyow, ninkan dhan oo wasiirka ah ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ah oo naxuuska ah, meesha naxuusnimada ay ka haysato oo uu sharafka uga tegi laayahay oo waddanka uu wax ugu soo kordhin laayahay maxay tahay? Ana su-aasha ay waaweydiis jawaabna uma hay, laakiin waxay ila tahay hal shay: siyaasadda Soomaaliya waa isdhaldhashay, waa isbarbaarisaa. Maala madaxweyne Soomaaliyeedaa noqotay, nin siyaasadda ku soo geliyaa jiro, raadaa jiro, ninkaas nin kalaa sii geliyey, kaas kale ku kalaa soo geliyey. Xafiisyada waa la iskeenaa siyaasadda. Aniga markaan wasiir noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, adaa siyaasadda isoo geliyay, adaa fursadda isiisay maho. Waxaan isleeyahay siyaasadda Soomaaliya intay ka imaaday burburka kadib
Si isu dhadhashay.
See isu dhaldhashay. Ragga Etoobiya la geey mooho, saraakiisha ciidanka oo Harar la geeyo, intaan daafida la sameyn la siinan ka hor qolalka mugdiga ah ay sirdoonka Etoobiya geliyaan. Siyaasadda Soomaaliya ma dhalino. 20 sano rag aan wasiirnimada ka dhicin ma arkin miya? Xildhibaannimada aan ka dhicin ma arkin miya? Tolkooda iyo deegaanimadooda iyo soomaalinimadana aan waxba ka dhex tirin saan ma noo aho. Kulligood cajalkii laga qabtay raggii waagi siyaasadda ay soo galayeen yaa la wada tusaa maalinta xilka loo dhiibo, maalinta ku xigta. Niba marka waxaan isleeyahay nuxuuska meeshuu ka haysto waa meeshaas. Saasaa u malaynaya, macnaha saasaa isleeyahay.
Waxaan ku xijin doonaa ninka conservative-ka ah, jamhuuriga ah, iyo saameynta uu ku leeyahay waxbarashada iyo manhajka. Ha yeeshee qaybta koowaad oo ka koobnayd adhar iyo horudhac iyo bal inaan dadkii horta fahansiino buuggan iyo sheekadeennan meesha u soconna hadda ilaa xad waa la qiyaasi karaa. Haddaad igu ogolaato, qaybta koowaad daahanaheenna podcastigeenna halkaasaan ku joojinayaa, qaybta labaad u gudbaynaa.
Waa mahadsantahay, insha Allah.
Qaybta koowaad, daawadayaal, halkaas ay noo joogto. Waa nasanaynaa, break ha la aado, soo daawada, dib u daawada, aragtidiina nala wadaaga. Halkaanaan ku wadaagi doonaa. Aragtida doctoorka uu nala wadaagayo waa fikirkiisa, aqoontiisa iyo waayaha u soo joogay. Haddii uu wax ka tagay ku dar aragti taas ka duwan haddaa qabtana, platformska digitalka waxaa loo sameeyey waa goob furane, badeecadaada la imaaw. Aadaan ugu mahadsantihiin inaad daawateen qaybta koowaad programkeennan. Isu diyaariya qaybta labaad. Asalaamu calaykum.